Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo kasoo baxda degmada Boondheere kalana qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in wadadaasi ay tahay wado ay aada ugu baahan yihiin dadka reer Muqdisho, islamarkaana maamulka gobolka uu u diyaar garoobay in la dhiso. Waxa uu sheegay in wadadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono si ay u maraan dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan saddexdan degmo oo ay isku xirto.
Maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada ah. Muddo sanad iyo bar waxaan maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarata ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Horaan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Siday ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha aasaasiga u ah bulshada la hirgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen horumarinta caasimadda, shaqo abuurka iyo arrimaha barakacayaasha. Waxaana gudoomiyaha gobolka uu sheegay in ay isla garteen sidii arrimahaasi ay wax iskala qaban lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UNDP.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta caasimadda. Waan u sheegnay maamulka gobolka Banaadir inuu qorshihii horumarinta gobolkana diyaariyey, hay-adahana laga codsanayo inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha annaga aan mudnaanta siino, bacdama annagii wakiil ka nahay shacabkii gobolka Banaadir.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.